Qoryahan lala soo baxay iyo badhuubadha qoryaad sheegaysaa, bambana hala soo qaxaan, bambana hala soo baxaan. Waxaa la doonaya inaad qori qaadataan, waxaa la doonaya inaad dalkan dagaal ka ridaan. May garateen? Saasaa la doonayaa. Kulmiyi wuu tegayaa baa idinku idhi, insha Allah bidmillahi karim wuu tegayaa 13-ka Nofembar. Shacabka reer Somaliland ma doqomaa? Maanta waxaan arkayay wax qurux badan maysan ahayn. Dee olola muu ahayn kani, ololihii laga ballamay may hayn. Tolkan loo yeedhanayaa wuxuu meen reesha xisaxaqayna wel talo wa-ayo talo ma yuhuud baa nagu soo duushay mise Xamar baa nagu soo duushay? Ilaa markay maaragtay dadkaa wada shisheeyaha ay qoryo isoo qaataan oo la yirahdo Somaliland baa maaragtay xabad lala dhacayo, ma dhihi kara talo ayay maantaasu ma dhihi kara. Halkan fariinta waxaan u farayaa reer Wadani, taageerayaasha, intaan reer ahaan ku taageerno. Waxaan leeyahay, waxaan arkaa caynadii Udub. May garateen? Udub siday ahayd un weeyaan. Maanta waxaan arkayay wax qurux badan maysan ahayn. Dee olola muu ahayn kani, ololihii laga ballamay may hayn. Waxay ahayd ololo qoryo lala soo baxay, olole waxaan ku iri aan dee garanaynin, hayaay talaayey kakacaay qoriga qaataay aw ceraha dhacooy. Horta inuu Ciro madaxweyne yahay maanta baan ogaadayba wallaahi, isagoo kursiga fadhisan dii laga mudaharaaday, maarag mucaarad laga mudaharaadayo, ha dhaca la leeyahay, talla ayee la dhahayo. Waxaanse garan waayey tolkan loo yeedhanayaa wuxuu meen reesha xisaxaqayna wel talo wa-ayo talo ma yuhuud baa nagu soo duushay mise Xamar baa nagu soo duushay? Ilaa markay maaragtay dadkaa wada shisheeyaha ay qoryo isoo qaataan oo la yirahdo Somaliland baa maaragtay xabad lala dhacayo, ma dhihi kara talo ayay maantaasu ma dhihi karaya. Marka ma garanayo talo aydan socota ciddan loo yeeranayo ruxumaana tal unu wada ahayn. Waa idinkaa wada arkaya qoriga iyo adduunyada la wada qaatay, waa idinkaa wada arkaya. Waxaan la hadlayaa waa taageerayaasha xisbiga Wadan. Iga soo iga daaya haddaba igu soo kalahayne. Waa idinkaa wada arkaya dhibaatada socota. Mid baan idiin sheegayaa siyaasaddu yaa ilaahi, war yaa ilaahay yaqaana. Waa waxaa weeye way wada xanaaqsan, waxay ku leeyihiin qoryaa lala soo baxay, anagana qoryaa la soo baxno. Halkan fariinta waxaan u farayaa reer Wadani, taageerayaasha, intaan reer ahaan ku taageerno. Waxaan leeyahay, waxaan arkaa caynadii Udub. May garateen? Udub siday ahayd un weeyaan. Haddaad aragtaan muxuu ahay dabagaloo afka ka doobiyayo waxa waa ku hadlayey, waa dad arkayseen muxuu hayay, maxaa la yidhahdaa, waxaan wada qaylinaya sad aragtaan waa iska tii un, waa sheeko dowladeed weeyaan oo dowladda sii dhacaysa saa lagu yaqaanaa. Waxaan idin odhan lahaa qaranka waan wada leenahay, Kulmiyana waa tegayaa, taa meel ku qorta. 13-ka Nofembar waxay doonaan ha sameeyaan wixii ka horreeya. May garateen? 13-ka Nofembar waxay sameynayaan wixii ka horreeya, waxay sameynayaan ha sameeyaan. Reer Kulmiye qoryaha ha la soo baxaan, xaafadii Arab iyo Ciidagale inay isku diraan ha sameeyaan. Oo xale dee bal ilmaha yaree maanta ee sirdoonka hee dhintay waa ilma reer Sheekh Saxaaqa, kuwaa dhintay baabuurta meydka ku qaateen. Haye, yuu ka dhintay? Dee Isaaq buu ka dhinta. Waa kaa ku dayn maayaa. War dagaalama jiraa, naga fadhiista, naga fadhiista. Allah ilaahay, haddaba waa intay doonayaan reer Wadani. Waxaan leeyahay intaan reer ahaan ku taageerno, waxay doonayaan waa ina aad qori qaadataan. Bihin cuneeb, aqli yeesha, aqli, aqli yeesha. Waxaan qayqaylinayay maantida lasoo saaray waa kaa, waa kaa. Walle iyo bileeya talle inaynaan san aqli ku ahayn. Waryaaran, waxaan idiin sheegaa, doqomo yahow doqomaha loo waayey. Qoryahan lala soo baxay iyo badhuubadha qoryaad sheegaysaa, bambana hala soo qaxaan, bambana hala soo baxaan. Waxaa la doonaya inaad qori qaadataan, waxaa la doonaya inaad dalkan dagaal ka ridaan. May garateen? Saasaa la doonayaa. Kulmiyi wuu tegayaa baa idinku idhi, insha Allah bidmillahi karim wuu tegayaa 13-ka Nofembar. Shacabka reer Somaliland ma doqomaa? Hadee waxa weeyaan waa ka cuno ka cuday, waa laga cunayaa. Idinku dadka daaya. Carigaa baa laga soo baxayaa, bari oo dhan baa laga soo baxayaa, Hargeysaa laga soo baxayaa, meel kastaa laga soo baxayaa. Bahal lacagaa socota, bahashaasaa la iska cuno walaal, waa canshuurtoodii. Inta ay raba ayaga waa og yihiin. Ma dad guulaysanaya qorya la soo baxaya? Dad guula haysta qorya ma la soo baxaan? Idinku miyaad qoryaa la soo baxdeen? Maya guushaa maanta deris la tihiin. Ha kala dadaadinina.
Aqligu ha shaqeeya maanta oo kale, aqligaa shaqeeya maanta oo kale, garashada shaqaysa. Siyaasadda lagu sheegayana waa aqli. Kuwa qoryaha qaadanaya siyaasiyiin bay isku sheegayna, xukuumadda fadhiya waa kuwa qoriga la qaadanaya. Jambalkaa niila dhigayaa. Waxaa la doonayaa hahee in adiguna la soo baxdaan. Waxaan ogaa idinka hor joogno. Waxaa idin dhihi lahaa reer Waddaniyo, waa inta reer ahaan ku taageerno. Qarankan baad leedihiin, kanaad qurux ku leedihiin. Qaranku waa qarankeenii. Xukuumaddan iyo calan casteeda ya way tegaysaa, way tegaysaa, way tegaysaa insha Allah 13-ka Novembar. Reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland doqoma ma aha. Waxaa ku gadaaman bay og yihiin, shisheeyahaasaa usoo eegaya og yihiin, ragga sugaya inuu saaq iscuno ayay og yihiin. Dadku aqli ma bila aqli ma aha. Wasiiradan baray tegayee Muuse naabay waa laga qadeeyey, waana laga qaatay. Carigaaba waxaa lii sheegayo halkii gaari inay $100 ku kiraysteen. Ma garatay? Dadka lacag buu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Fartan ayaga iska leh, dibna u eedi maayaan. Markaan waxaan idin leeyahay 13-ka November way tegayaan. Waa rafadkay rafaynayso halkan bay qararac leh. Dee dadku walaal, dadku ha nafisaan, iska daaya, ha boodboodaan, hababababa. Runta way og yihiin iyaga, runta way og yihiin inaanay Somaliland saan ku soconaynin, way og yihiin. Reer Waddani waxaan idinka maganahay, hal qori ma qaadan kartaan, hal baastoolad ma qaadan kartaan. Inta yara hadhay maalmaha, wiiga hadhay adkaysta, wiiga hadhay adkaysta. Waxay ka dambeeyana berigii 17-kii ayaa sidaasoo kale, yacni 17-kii saanaan u qalqaylin jirnay, soo ma ogidin? Haa, waanu guulaysanayna, waanu boodnay, halkanaa ka dhacnay, waa ka markaasa dhidhidhac alalala, markaasaan wixii waanigii wixii dhacay ogeydiin. Borobay waa tii, waa kuwan maanta muxuu haye wada xanaaqsane cirkaas ka wada eegay. Waxaa idin leeyahay 13-ka Nofembar shacabka reer Somaliland isbedel doonka ah way jawaabayaan. Lacagtana meel walba ha loogu cuno, ha loogu soo baxo. Adeer, waa canshuurtoodii, barya maaha dee. Idinku waxaa idin leeyahay, idinka maganahay qarankan inaad ilaashataan, wadajirka Somaliland bariya galbeedba inaad ilaashataan. Dadkooda waa wada dhashay, may garata? Dadkan guryahoodii ka soo baxeen maya? Ma qabiilaa yiri inta soo istaageen annaga reer hebel baanu nahay, annaga kalena reer maya? May garatay? Waxa waye waa tiimkii xukuumadda qaranka afka ka difaaci jirtay. Maalintii xabad dhacdana fakatax, waxba baa lahayga yaacay weeyaan. Way waad Somaliland uma baahna dee, waxba baa lahayga yaacay ceeb dambe. No, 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 uma baahna. Reer Somaliland way jawaabayaan. Anigu waxaan idinka maganahay reer Wadaniyo in aydan qori qaadan sidaa maalintii u soo baxdeen, doorka dambena usoo baxdaan oo waxay samaynayaan xukuumadda inaydan samayn. Commissionka kuwana leeyahay anshaxay budhubadhaa ee caytamayey ee lahaa maxaa eega wax ganaaxayay baan leeyahay, wax ganaaxayay ya way arkayaan qoryaha la wato. Booliiska dee maxaa dabagalaaba saamba raalli uga ah? Doon raalli uga ahayn dee waa iyagoo lamid yahay, waayo dabagala laftigiisa waa tegayaa, soo ma ogidin? Waxaan afka aburka uga sii daynayaa, wuu tegayaa. Mid kasta oo wasiir wuu tegayaa. Waxaan cidiyaha ku dagaalamayaa. Waxaa la doonaya ninkan laga xanaajiyo, digaan qorya la soo baxdaan. Wixii aan isku aqaanay, ka fadhiista, iga fadhiista, war iga fadhiista, iga fadhiista, iga fadhiista, ka dhaca. Hal qof oo reer Wadani qori qaadan karaa ma jiro. Ma fahmaysaan? Ma isla fahmayna? Xataa qoryuhu meesha yaalaan uu ha qaadanina qoryaha, ila fahma, qaadanina. Calankiina Wadani un ku bannaan baxa. Intaas reer Wadani baan leh, qarankana ilaaliya, dadkuna way wada dhasheen. Waa tegayaan, way tegayaan. Somaliland way dhaqaajinaysaa 7da sano, iyadoo 5 sano Muuse Bixiba fadhiyey madaxweynuhu, 2 sano oo baada ku darsaday. Dadka ugu dambeeya xalay meydkii dhiyaalay ay qaateen isla sirdoonka dhexdiisa, xabad isla dhaceen ay meydkiina qaateen. Ilaa qofkaa baxay waa qof reer Somaliland ama qof reer Shaxsaaq naga dhex baxay, waa ilmaha iyagii. Waxaanay waalayaan sirdoonka ka dhigeen waa carruurtii Somaliland, waa carruurtii reer Shaxsaaq. Waxaanay waaleen iyagoo miyir qabin dadka sidaa u laynaya.
Wa ayo qofka markaasaa ku noolaanaya? Reer Somaliland aqli waa ka aqli badan yihin reer Somaliland. Waayo waxaasaan ku noolaanaya. Arab iyo laysku dirayay Ciidagale oo muxuu ahayey xale meydka la jiitay. Dadka ma bila aqli ba? War dadka fartooda sanadka ku aarsanayaane. Ani waxaa idinka tegayaa qodobkaa uga baxayaa. Reer Wadaniyow, ila fahma. Maalintaad leedihiin si qurux badan usoo baxa, qorina ha qaadanina. Meesha TikTok ma haddee yabona ya waya labada baastaladood d d d d ha b ba waa jabkoodii way tegayaan, waa macsalaama. Daa dadku ha nafisaane, iska nafisaane, iska daaye. Reer Somaliland baa ka jawaabayay. Waxaa qodobka kale ayaan u gudbayaa. Waxaan arkayaa tiam, muxuu ahaye, tiimkan kaah warereerkaahow. Mar baan idiin sheegayaa, heshiis bay raggani galeen. Maxamed Xaashiyo Ciro heshiis bay galeen iyo muxuu ahay xisbiga Wadani. Xifdiga waxaa idinku isku eryanaysan annagaas la kaayo jiirina. Raggu may hadleen? Ciro may hadleen? Waa maya. Heshiiska kuma qorna dee inuu xisbiga Wadani dhaco, kuma qorna dee. Heshiiska Kaah iyo wada galeen iyo Wadani ya heshiisku muusan ahayn xisbigaygaan ridayaayo Kaah baan soo saaraya, ma ahayn dee. Qodobadana dib u akhrista. Xisbiga Wadani musharaxaanu wadno madaxtooyada geli maayo isagoo bilaa xisbiya. May garateen? Kaahna waxaan qabaaba idinkaaba inta qalqaylinaysaaba carqalad ku ah oo Maxamuud Xashi abtiyaalidii ku diraya. Waxaan ku dirana abtiyaalidii ka xudxutay. Maxaa ka khaldan waryaaraya? Naga fadhiista idinkuna, naga isku kay waawaaline abihin la janeeyo. Maxamuud Xaashi, war maxaa idinka khaldan waryaa? War ninkaa laandheeraha halkaa istaagaye muxuu hayay kaahiisa la soo baxaya dee. Haye, kaahiisu la soo baxayaa, bari iyo galbeed baa looga codaynayaa. Abtiyaaladiina Maroodijeex buu dalbaday, Maroodijeexna waa laga siinaya. Salaadiinteedii baa ballan qaaday. Xisbiga muu ballan qaadin oo muu oran kaygan ridaya idaan kusoo saarayaa kaaho, muu oran de xisbigu. Laakiin salaadiin baa ballan qaaday, salaadiintana Maroodijeex bay uga ballan qaadeen, waana la siinaya. Idinku abtiyaalidin ha ku dirin, abtiyaalidii ha ku dirina dee. Haddaadan heega lacag soo qaadan, riwaayad baad wadaane. Haddaadan heega lacag soo qaadan oo Maxamuud Xaashi ridaynin, Maxamuud Xaashi ha ridine oo kaa ha ridine. Oo waxaad ka jawaabtaan ood iska celisaan commissionkan aflagaadadu geysta kaah ee yiri muxuu ahay waxaan ku ganaxnay muxuu ahay balaabdiradooda waara balaa commission dadka ka fadhiista. Idinkuna heegaysatiina riwaayad baad wadaane. Waa inoo 13-ka November waxaad ku dhawaaqdaan. Waxay yidhahdeen Kaah bay yidhahdeen, Kaah muxuu hayay waxaa lagu ganaaxay anshaxumo ragay naaga isku dhegdhegay. Bal aflagaadadaas maad ka jawaabtaan kuwa usoo fadhiisataan intaad Kaah iyo Wadaniga iyo laba farood, labada farood aad ku mashquulsantihiin, idinkoo shan baa taagtaane. Reer Kaahow, war heshiiska odayaal baa ballan iska qaaday adeer. Hallow, heshiiskaas odayaashii Garxaajis iyo odayaashii Habar Jecla may hadal, Maxamuudna muu hadal, Cira muu hadal. Muxuu ahay heshiiska waxba kama soo noqon. Madaxdu halkaas fadhisaa. Mid baan idinka tegayaa, waa tiimka qaylqaylinayaan sheegaya. Dhinac walba ha ka ahaadaan, dhinac walba ha ka ahaadaan, labadaa farood ha ka xanaaqina. Waayo xisbiga cod buu rabaa dee. Ma xisbigeena la ridayaa oo madaxweyneheena aad doonaysana kaftanka naga xidhaan oo madaxweyneheena bilaa xisbi meesha ku galo? Maya. War fadhiista, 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 fadhiista oo iska soo celiya heegadani. Ilaa commission laftigooda kuwan la leeyahay anshaxa commission ma aha, waxaa ka maxaa la yihahdaa qaybta anshaxa miyaa la yidhi? Wuxuuba kala garanmayne. Waxay yidhahdeen kaabaa muxuu hayay ee flagaadeeyey kuwa aflagaadeynaya ku jeesta inta anaga nagu soo jeesa oo ninkan abtiyaaladii ha ku dirin oo kaah idinku haridine oo Maxamed Xaashi abtiyaaladii ha ku dirina, ha idinka xudxutee. Hiil iyo hooba wala garab taagan waa abtiyaaladii naabtilis wax ka waayaya. Xisbiganna wuu soo baxayaa, Kaah Wadanina wuu soo baxayaaye. Carqalada ka daaye oo TikTok iyo Facebook ala joogtaan. Intaana reer Kaah baan leeyahay, Kaah iyo Kaah iyo Wadanina waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Labadaba way soo boodayaan, labadaba waa Ruush iyo Maraykan. Ha, labadaba way soo baxayaan. Waxaan kaloon arkayey Maxaa heegadiyo Maxamuud Xaashi film oo Maxamuud Xaashi wax daacada buu ka hadlayay, cadaalad buuba ka hadlayay. Maxaad clipkeeda malaa kii sirdoonka kasoo duubay eedi wata waxaa kasoo duubay sir ma sirba maahayn. Waxay Maxamuud Xaashi uu ka hadlayay wax sirba ma ahayn, cadaaladuu bilcaks ka hadlayayba inay reer Somaliland bariya galbeedba muxuu hayay ciidanka lagu daro. Intaasna ceeb maaha, cadaaladuna waa wax wanaagsan. Cadaalad buu ka hadlay Maxamuud Xaashi. Maxaad markaa aad heegoy aad usoo dhigdhigaysaan bejajkeena Maxamuud Xaashi sir laga helay, Maxamuud Xaashi sir laga helay. Sirta muxuu ka hadlay? Daacad buu ka hadlay, nin iska sheekeynaya buu ahay. Qof iska sheekeynaya ayaa oo daacad weliba ka hadlayay oo wanaagga quruxda iyo Somaliland iyo joog buu ku yiri. Waana ciidanka laysku dhafraa, laysku dhafraa oo meel walba reer Somaliland bari galbeed ba laga soo qaadaa. Intaa waa wanaaga, maceeba? Maxamed Xaashi baa qalbada idin jibiyeyo. Hor dad ka fadhiista, marna Xirsi ha fuulina, marna heegoy Xaashi ha fuuline. Codkaasaad ka keentayna codba maahaba, waa iska sheeko, sheeko weeyaan. Maxamed Xaashi waa siyaasi oo idinka horeeya, ha ku xiiqina. Halkalkastaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan arkaa caynadii Udub. Udub baasaa ahayd, Udub baa sidan ahayd. Marka madaxweyne soo baxa iska daayay, xisbigaa muran ku jiraa, waana noo 13-ka xisbiga Kulmiye ayuu muranka ku jiraa, waa noo 13-ka Novembar. Kuwan aan ku soo celiyaan uga tagayaa reer wadaniya, reer ahaan aan ku taageerno. Waaba kudkiyo kaba loo talo, waa kuwii qoryo la tusay. Dagaalkay nooga badisaa, dagaalkay nooga badisaa, halka la xukumaya haddaad dagaalantaan. War waxaan haddaan dagaalan soo dhexdeena dhiig ka daadan maayo. Waxaa dhimanayaaba soo Somalilander maaha, waxaa dhimanayaaba soo reer Shaxsaxaq maaha. War ma shisheeyahaas inagu qosli? Qarankana noo ilaaliya. Dadka waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay, noo ilaaliya. Waxaan arkaya hadalkii Siciid Culey ay bedeleen. Siciid Culey wuxuu ka hadlayey isbahaysi buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayey Siciid Culey, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, wuxuu ka hadlayey in ay tan shicibka Somaliland bari iyo galbeed isbedel doonka uu doonayo in ay teedu soconayso. Maxay ka dhigeen? Hargeysaan leeyahay de Hargeysan leeyahay. Idinka waa sida dhahaya Habar Jecel guuraay, muxuu ahaye, Hargeysa meel hidinaysa dadka idinba lahaa. Taa mabu odhanba. Bari iyo galbeed isbedel doonka ayaa muxuu ahaye iska leh. Hargeysaba hadduu yidhi oo muxuu ahaye isbedelkaa soconaya, toodaa soconaysa, dee qabiilka muu hadal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ya meesha qabiil ma yaalee, dadku waa dad wada dhashay, dadku waa dad wada dhashay. Mar taasan taaganahay, dadku waa dad wada dhashay. Inta xun baa tegaysa waana xukuumadda, inta xukun xun baa tegaysa waana xukuumadda. Aad baa idiin wada salaamaya. Qarankeena Somaliland ha noolaado. Doorashada 13-ka November waa ka cuno ka codee. Aad baa idiin salaamaya.